Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkeenna waxaa la yidhaahdaa: dowladda federaalku miyay dhisaysaa Waqooyi Bari mise way duminaysaa? Waxa aynu aad iyo aad aynu, maxaa ku dhahday, isha ugu haynay qaabka waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulkan dhammaystirkiisu uu u socdo oo wafdiga ballaadhan ee waxa weeye golaha wasiirada ee, maxaa ku dhahday, iyo guddiyada farsamo iyo xildhibaanada waxa weye aqalka sare iyo baarlamaankuba ay ka mid yihiin ay u joogeen muddadii waxa weeye bisha ku dhoweyd. Waxa aan marka hore aan uga mahad celinaynaa wixii soo qabsoomay oo ah shirweynihii in waxa weye, maxaa ku dhaha, lagu heshiiyey, dastuurkii lagu ansixiyey, magacii waxa weye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, lagu shaacay, lagu bedelay, waxa weye caalankii lagu, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, caalankii lagu ansixiyey maamulkan yeelan lahaa. Qodobadii muhiimka ahaa ee waxa weye, maxaa ku dhahday, dastuurka, maxaa ku dhahday, saldhigga u ahaa ergooyinka ama golaha baarlamaanka oo la isku raacay inta xubnood ay noqonayaan bacda waxa weye, maxaa ku dhahay, shida wa tacab, xubnihii laysku raacay ee dastuuriga ahaa ee dastuurka lagu qoray ee dadku ay qaybsadeen ee waxa weye, maxaan ku dhahday, ceedhinka lagu qaybsaday ayaa waxa weye dowladdii federaalka ahayd waxa ay doonaysaa in ay iyadu qorato waxa weeye xubno golo wakiil ah oo iyada u adeega oo cidday doonayaan u doorta. Taasina waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay doonayso maamulkan inaanu dhisnaan ee uu burburo. Sababtu waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhowr qodob. Qodobka koowaad horta waxa weeye maamulkani waxa weye maamulka Khaatimo la odhan jiray ee dhismay ee kumeel gaadhka ahaa, iyadoo aan dowladi la joogin ayay waxa weeye dadka deegaanka ay dhisteen. Dagaal badan oo iyo halgan dheer oo ay soo mareen kabacdi, iyadoon halgankaa lagala qaybgelin, waxa weye waxa ay dhisteen 2 sannadood ayaa la siiyey. Labadii sannadood baa dhammaaday. Iyadaa, maxaa ku dhahday, maamulkii dhisnaa iyo, maxaa ku dhahday, shacabka waxa weye reer, maxaa ku dhahday, Khaatumoba iyaga ayaa waxa weeye go'aan ku qaatay inay dowladda federaalka ah hoos tagaan, meel kale oo ay waxa weye, maxaa ku dhaha, usii marayaan aanay jirin. Taa ayaa waxaa ka dhalatay in hogaamiye Firdhiya uu tago Xamar dhowr goor. Dhowrkaa goor waxa weeye, maxaan ku dhahday, markii hore sidii ay, maxaa ku dhahday, loogu maaragtay dowladda federaalka loogu dhisay umay hambayn oo uma dirdirgelin maamulkii oo xuquuqdiisii, maxaa ku dhahda, ay ku lahayd federaalka lama siday ahayd looma siin. Laakiin waxaa la yidhi 2da sano markay dhammaato ayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, xuquuqdiina oo kaamil aad helaysaan. Maanta ayay sugayeen. Waxay sugayeen laba qodob bay sugayeen dadka waxa weye hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari ee ay dhashay waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulka Khaatimo u dhalay. Labada qodob ay sugayeen waxa weeye inay, maxaa ku dhahday, dowlad ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dadkan matesha oo rabitaankooda ku timaada in ay waxa weye, maxaa ku dhahda, oo kumeelgaadhkii ka baxday inay u dhisanto. Qodobka labaadna waxa weeye dowladda federaalku inay xaquuqda ay ku lahaayeen ay siiso oo si dhammaystiran ay u siiso. Labadaa qodob ayay sugayeen waxa weeye maamulka cusub ee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waxaan arkaynaa labadii maamul, labadii, maxaa ku dhahday, maamul ee isku noqday Waqooyi Bari. Ma Khaatumo wuxuu ahaa maamul hore u dhisnaa oo waxa weye xubnihiisu waxa weye, maxaa ku dhaha, hore loo qaybsaday oo 2 sano ay soo shaqaynayeen oo la raacayo waxa weye, maxaa ku dhahday, dariiqii waxa weye, maxaa ku dhahday, ay, magaranaysaa, golihii hore ee baarlamaanku ay ku soo baxeen. Marka hadda waxaa jirta Maakhir, maxaa ku dhahday, Maakhir, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, ama waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari xildhibaanadii ka imanayay ayaa waxa ay doonaysaa dowladdii inay iyadu qorato waxa weeye xildhibaano ay iyadu leedahay, laakiin dadka degaanku aanay lahayn, rabitaankoodana aan ku iman.
Arrintaasina waxay burburinaysaa wax allaale wixii ay lahayd dowladdu. Waan dhisaysaa, waan dhisaynaa, ballanqaadyadii ay bixinaysay. Waxaan xusuusinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maamulkani isagaa raalli ku ah inuu dowladda la shaqeeyo, si hagar la'aana ugu shaqeeyo. Wixii waajibaad ah ee dowladda dhexe ay ku leedahayna inuu bixiyo isagaa iyo wax ka badanba isagaa diyaaru ah. Wuxuu doonayaa waxa weye maxaa ku dhahday oo keliya dad u adeega ku yimaada rabitaanka shacabka oo aan ku iman waxa weeye afduub iyo maxaa ku dhahday bililiqo, waxa weye in la bililiqaysto masiirkooda. Marka waxaan leeyahay wasiirka waxa weye arrimaha gudaha, wasiirka waxa weye maxaa ku dhahday wasiir Cali Xoosh, wasiirka ganacsiga wasiir Geesood iyo cid kasta oo ay qusayso, waxaan leeyahay dadkaa xuquuqdooda ha loo madax banneeyo, dadkaa xuquuqdooda ha loo madax banneeyo, oo ha sidaasay ku wanaagsan tahay oo ay idinku anfacaysaa oo dalka ku anfacaysaa oo iyagu isku anfacayaan oo midnimada ku difaaci karaan. Waxa weeye maxaa ku dhahday, taas baan leeyahay. Haddii kale waxay noqonaysaa waxa aad dhisayseen inaad idinku burburinaysaan, inaad burburinaysaan oo aad leedihin cadow ama ku cunay ama ku ciideeya. Haddii aanaydan rabin, haddaanaydan helin sida aan maxaa ku dhaha qalloocan ee aad idinku doonaysaan, haddaanaydan helin in aad waxa weeye maxaa ku dhaha aad idinku waxa weye burburinaysaan maamulka ayaa muuqata. Waan ka digayaa Cali Xoosh, waan uga digayaa, waayo Cali Xoosh waxa weeye hadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxay ka heleen credit aan marnaba caadi ahayn bay ka heleen dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed intii samaha jeclay, samaha jeclayd oo dhan ayaa ku bogaadisay oo ku ammaantay. Cadowgii doonayay inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo ayaa hankiisii jabay. Marka waxaan leeyahay taariikh baa qormaysa ama maxaa ku dhaha taariikhda ha iska xumaynina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiir Cali Xoosh iyo Geesood iyo cid kastoo ay arrintani qusayso, dadkan xaqooda ha loo madax banneeyo, dadkan xaqooda ha loo madax banneeyo. Waad ogtihiin gobolka Sanaag dhibaatada ka jirta. Dadka ka yimi ee soo gurmaday waxay ku adeegi karaan oo keliya in loo tixgeliyo rabitaankooda. Haddii kale way caddeeyeen rabitaankooda, haddaan loo tixgelin inay dareerayaan. Waxaan leeyahay maamulkan ha burburin Cali Xooshow, maamulkan ha burburin Geesoodow, maamulkan ha burburin ra-iisul wasaare Xamsow, maamulkan ha burburin Xasan Sheekhow. Sidaa ayaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay reer maxaa ku dhaha Waqooyi Barina, idinkoo isku duuban waa inay xuquuqdiina dhacsataan, idinkoo isku duuban oo meel ka soo wada jeeda oo gacmaha is haysta, dhaqankiina iyo dhallinyaradiinna iyo waxgaradkiina iyo gabdhihiina iyo wiilashiinuba, idinkoo isku duuban waa inaad dhacsataan xuquuqdiina. Ma aha in waxa weye maxaa ku dhahdaye gurigiina lagu bililiqaysto xaquuqda reer Sanaag, reer waxa weye maxaan ku dhahdaye Soolow. Sax maaha arrintaasi. Waa inaad arrintaa ka dhiidhidaan, waa inaad mowqif cad iska taagtaan, insha Allah. Ilahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamay.